Joognaa intaa iyo in ka xunna dhihi mayno. Ee mataqaanaa niyo waxaan idin leenahay, ilmo futaxunow, futaxun iyo adiguba isku mid baa tihiine. Niyo Soomaalila noolaada, nimankaa walaaladiinne Garxajis ahaana talada u dhiibta oo iyagu ha idin hogaamiyaan. Oo nin waxaa la yidhi walaalkii uu u miyir qaba kawaalan, walaalkiiba u miyir qaba. War miyirkii isku soo celiya oo Soomaalila noolaada, oo nimankaa Garxajis ee saldanada ah ee xataa hadday khaldamaan khaladkooda la qaadan karo, nimankaa wax u dhiibta iidoora waa haddaad nolol rabtaan weeyaan 2023. Waan soo dhigaynaada reerkan kusii fogaan maayo.
Waaye saaraan sinay saaree soo dhow.
Asalaamu calaykum Maxamed, horta waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha joogto, ma fahantay? Horta waxaan u sheegayaa dadka annaga dagaalka nagu soo hayo ee dhahaya Daaroodaa joogo, Daarood ma joogo, ma fahantay? Waa SSC oo weliba aan u dhamayn, ma fahantay? Teeda kalena ani waxaan midda aan la yaabanaha waxay tahay Habar Jeclo iyo Habar Awal waay ay dhulay lahayn u raadiyaan all the time. Taasaan fahmi waay. Dhul la-aana idin hayso, because qof walba waa inuu dhulkiisa ku qancaa, dhulkiisa uu happy ku noqdaa. Inta always dhulalka raadinaysa dadka kusoo maqiiqan waa labadiina, realityga marka loo hadlo, ma fahante? Marka dhulalkiina hadduu Ilaahay dhul idin siino, laba xaba idinka dhigay, dee ummadda Soomaaliyeed dhul idima siin karto, ma fahante? Marka ninka dhahayeyna gardarada xataa waan ku raaci, gardarada kusoo raac, noo imow, waxaad naga heshaa leedahay, hadhow waa ka shalaayan, ma fahante? Marka waxa waa SSC halkaasay taagan tahay. Garxajis ayayna ooga jawaabtay nabadda qaata. Annaga wayna ceshan karaan, qof aan nala dhalan xataa wayna ceshan karaa, because dad islaanaa nahay, dad Soomaaliyaan nahay, ma fahante? Laakiin dadka aan la ceshan karin oo tintooda meel u xiirmin oo xaqdarada ku socda oo xaqdaradana ku dhammaaday, haddana inta harta kusii dhammaanayso waa idinka, ma fahante? Habar Xabuusheed Dhulbaanta weliga ayaa la deganayd, dhulna maadan lahayn, buuraasaa raan jirta. Marka hadda waxaa raadinaysa waa buurihii in lagugu celiyo. Marka ani waxaan ku leeyahay soo soco oo ku sugaynaa walaalo, waa ku salaama adigana.
Waa mahadsanta, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa ina Togdheer baan siinaya. Ina Togdheer, soo dhow, maxaad ku gunaanadaysaa?
Inaad waxaan ku gunaanadayaa ninkan hoosta fadhiya Habarawa. Wuxuu yidhi abaageedhow kasoo hoos baxo. Adiga abaageedhow shuuliyo xidhan nooga yeedha reerkii maaha, haddii xitaa ogaadeenka la joogi lahaayeen sud adigu keensaday maaha. Maxaad reeraha kale ceebaan lahay ugu ye waaba la degaanoo dhul baaba ka dhexeeya oo qoriga isugu jiro gowda hadhiya habeen isku hayaane. War ninka libintiisa waa la siiyaa, nin qori ridi karaa, waxna dili kara, lana dili karo. Horta ogaadeen weeyaan, ogaadeenna waa kii shalay geel indha badane irbaduu ma gelisaan, afkana waa ina dheeryahay. Axay ah axda waa ceeb. Marka inaade anigu waxaan jeclaan lahaa ogaada gogasha in la ballaadhiyo, ogaadeen xagga ayaa Xarshin dabka ka soo shido, Garxaadadaynu hayna gudaha ka shidno, Dhulbahaanta iyo Jaamacseedna xaggaas kasoo maqiiqda Harti. Haa, ninkii ku ladnahaa ku leeleelo ilaa 60-kaa la laxamada bahasha ciyaartaa laynoo bilaabo. Hahe, intaasaan kusoo gulaanadayaa inaadeer.
Waa runteeda ina Togdheer, waanu soo dhaweynaynaa wax kasta. Ninkii wax ku qabay ninkii wax ku qabay hawba ku baktiye. Waar waxaan ciidda ku rogno wax socon weyday, ninkii hayay inagu cunay, innaguna waxaan leenahay cunaba laga ciideeyaaye. War bahasha mar labaad ku kala qaxan, ku kala tagno. Ninkii dhul lahaana hatuu tegaya, ninkii kalena walaahi dhagaxuu qaniinaya cidlada ku yaalla. Ninkii meesha wax ku qabay ku ladnaana wallahi isaguma caloosha gudanayso gaajoon doona. Waxaan leenahay Muuse iyo xertiisa iyo kabaqaadadiisa, waxaa la shurudaabaha ka weyni. Waxaanu sugaynaa oo Garxaaji sugayaa muddadii la gaadhay 24-ka, 13-ka Noofembar 2024-ka. Maalintaa inta nool baa aasaysa, Ilaahay gaarsiiyo. Maalintaasaa la aasayaa, maalintaasaa la duminayaa. Dee ninkii carari jirayna waa la eryanaya, kii la qaban jirayna waa la qabanayaa, kii sigaarka lagu baktiin jirayna haashkiiba laga dhigayaa. U diyaar garooba. Waa afar gaari bay soo dirdirayaan oo rinjila bay soo dirdirayaan.
War Maxamed, waxaan kaa ilaa luuqan kugu soo sheegayaa in adeere waxaa la yidhi ninkii dhulka deegaankeena isla degnana laga saaro, walla inaanu kusoo noqonaynin baa la yidhi, saasuu kaga maqnaanaya.
Ninka Ciise Muuse iyo Arab baa nala degan. Haddaanu inuu sheegaynaa, war dhulkuna way kala leenahay, xoolina waynoo kala suntan yihiin. Nin walaba dhulkaaga iska qabo, dadku waa kala guranayaane. Hadhow yeedaa Ciise Muuse odhan doontaan futadii qarmuunada Habar Jeclaan ka soo baxan iyaydaan odhane.
Waar haddii mididu galkeeda ku jirtaa ha ka soo saareen.
Waa sax.
Waar haddii mididu galkeeda ku jirtaa, haddii kale futadii qarmuunida sheegayseen ayaa ku noqonaysa.
Maxamedow. Waa sax Maxamedow, si wacan baad u hadasheen adiga iyo inantuba. Niyow, horta inanta waxaan leeyahay, niyow, markaad leedahay ogaadeenna xaggaa kaga soo noo ogaadeen ka anagu dhul iyo deegaan ma wada degno, waxaan isku dilnana ma garanayno. Anagoo Garxajis oon dagaal naga dhexeeyaa, kuwaasaan islaanaynaa, ma garat? Marka adigu isa soo adkee baan inanta leeyahay. Maxamedna wuxuu yidhi Ciise Muuse waa run oo dhul badan ayay wada degan yihiin Habar Yunis, waa run. De waaye anaga laf baa nala degtee, Habar Yunis oo dhan ma wada degnee. Laftaa ma garanaysaa Muse Cabdalle gooda yar iyo gooda weyn baanu ka saarnaa, waxaa yeelaysa yaa.
La qabtaaba la dili doonaaye, halkaa aynu soo gaadhno.
Jawaabaa.
Iminka tamiiska saare marka ku kala baxna Ciise Muusow, Ciise Muusow, Ciise Muuse waan aragnaa, itaalkiina waa arki doonaa, waa idiin daynaynaa. Amba waxaa ka saari doontaa goda weyn iyo goda yar, amba Berbereed ka yaaci doontaane. Horta laakiin waxaan xagga hore aan ka soo aasinaa, marka xagga dambe weeye Berbere, markaasaynu ka wada hadlaynaa. Horta laakiin waxaa laydinka soo safaynaya dhulkaydaan lahay inaad joogtaan ayaa laydinka keenayaa, oo waxaad degi doontaan meelihiinii, dhogoridiinii iyo geslaydiinii iyo dhagaxlaydiinii baad degi doontaan. Halkaa markaad timaadaan ayaynu taa taa ku wada hadlaynaa, taa Berbere iyo ta Godoweyne Godayar, ninkii laba ma qaadan doona.
Waay.
Marka anigu waxaan baa idin leeyahay, war fuftadii qarmuunayda sheegi jirteen Habar Jeclo, war hagelina, war hagelina baa idin leeyahay.
Laakiin Maxamed
Idinkuun baa leeyahay fuftadii qarmuunayda Habar Jeclo ka soo baxday.
Kulley kulley laakiin
War ilaa idinkaa yidhi.
Waa horta niyo Maxamedow, niyo dalka madaxweyne aanu ka nahay. Marka waxa weeyaan horta niyow toddobadaas sanaba waa nala dagaalanteen, waana mucaarideen, waana caydeen, wax walba waa nagu tiraadeen. Inkastoo dadka qaar dad badani ma oge aynu de inagoo magaada xataa magaaladii maydaan eegin, haddana waxaan ku yidhi dabadaa noo qabateen. Marka waxa weeyaan niyow, Ilaahay kama dhige niyow, qoladaa Habarus ma hadday nala dagaalamaan mise haddii aanay nala dagaalamin? Haddii aanay nala dagaalamin kursiga waan la raadinaynaayo, waxbaan la raadinaynaa. Hadday nala dagaalamaanna de waa iska celinayna ya waa garanaa.
Ma inaad su-aashaydii iga jawaab, kuma maqlaynina, Bluetooth iskaa kaa xidhaye. Dagaal Habar Awal ay ku suntan tahay bal ii sheeg inaad
Maxamedow.
Keemo soo dhawow walaalo.
Ya inaadeer.
Dagaal Habar Awal ay ku suntan tahay gashay taariikhda Soomaali bal ii sheeg inaadeer.
Inaadeer, dagaal walba waanu ku suntanay, kii esna waanu ku suntanayn, kii maganaysaa habarhabartii maganaysaa.
War waxaan ku leeyahay dhegayso, kumaad dagaalka habarhabarta adiga iyo waxaad ahayd toddoba rees Isxaaqa iyo Oromo iyo Maxbuub iyo Ciise iyo Gudabiirsi iyo Gabooye, taa kuma siin karo dee, reer ahaan kuma siin karo. Anuu Habar Awal ahaan baan ku weydiiyey hadalka.
Iyo waxaa naloo maganaysaa niyo naloo mucaaridayaaba oo intaa inaadeer Garxajis wuxuu noola dagaalamayaaba.
Maya, dhegayso. Inaad dhegayso, libin intaasoo reer kula qaybsatay aan xabadiga ceeshin, aniga ha ii sheegine. Dagaal kuu gooni ah oo Soomaali kuugu xusan oo Habar Awala lagu leeyahay bal ii sheeg.
Inaadeer horta intaanad soo gelin inaan halkaa ku jiray baaba yidhi, ayaaba hadalkaba noo dhameeyey. Wuxuu yidhi niyow dagaalkii habarhabarta niyo 10,000 baa nalaga dilay oo nimankaas nagaga maqan maganaas.
Wareedha hadalku mustaxsib buu ugu dhacaa
Marka
Keebaa yidhi?
ninka.
Keebaa yidhi?
Haa, marka
Makiara baa yidhi.
Imika kursi baa raadinaysaa, nin kursiga
War heedha in adeer, heedha, qofka hadalku saddex shub buu kuugu dhacaa. War waxaan ku uri dagaal aan reere kula qaybsanin oo habar wal Habar Awal gooni taagana taariikhda iigu sheegaan ku uri in adeer.
Dee dagaal ah anoo kuyeesna ma sheegan karnaa, ku kalama sheegan.
Waxaad ku sheegan jahaash baa dabada lagaaga daminayay. Raggaagu markaa cabaadaya leen tolaya rees Isxaaqa maxaad ahayd?
Aanu haashna cid nagumay daminayna in adeere.
Ay mee dafiraysaa? Ma taariikhda dafiraysaa kuu qoran?
Anagu wax badan baan
Waayo waxaad ii sheegtaa geelaagii indha badane ee Ogaadeen ku dareersaday ilaa hadda ma ka daba tagtay?
Niyo geelaa qolada saca musaa laga dareysan, xoolaygama dareysan, nin Ciise musaa baanay, ma garat?
Maxaad isku kala guraysaa? Anigu waa isku mid umad aniga Habra walay, Habra walay.
Geela maanaa garanaya, haddaan imika garanaya kula murmi lahaa moogti, ma garanays? Yaa geela qoladaa saca musaa laga dareersadaa awal ma hadde hadduu awal
Afgarooc baa tahay, nin walaalkii dab ku riixayo waxa weeye.
Gabadhu way kaa badisay, way kaa badisay gabadhu.
Wallahi afgarooc baa tahay in adeer.
Geela indha badano maba garanaya.
Mar haddaad Habar Awal difaaci kari weyday, kaa badisay, iska daama. Ciise mase laga qadaa ama Sacad mase laga qaada, geela waa la qaadaa.
Soo dhawow Bikeemo.
Waliba waa dhawaay Maxamed, aad baan islaamay dhammaantiin. Niyow Habar Awal in adeer waa dad Soomaaliyeed, laakiin dagaalka ma yaqaanaan. Taasna ceema qofku inuuna dagaal aqoon, dagaal gelin, dagaal furinba mayaga arkay bada. Hadda nimanka Garxajis oo kale, Habar Yoonis iyo Cidagala furin waa dad koonayaal meelaha furin waa la odhan karaa, laakiin Anigu Habar Awal waxaan aaminsanahay iyo doorshaha iyo kunta iyo waxa u yara dira, marka way kusoo yara baxayaan. Waqti qof walba shaqadiisa loo diraniyo. Waxa Soomaali hadda horumar u gaadhi weyday waxa weeye qofan weliga xabad ridin baa ku dhahaya dagaal baan garanaya iyo waxba iska celiya. Habar Awal maxay iska celisaa? Qarankii 32-ka sano loo dhoobaya iyaga ceebaysay. Hadda xitaa anigo Garxajis baa yaaban loo ruuxan yaa inaga saaranayo. Oromiya iyo belay xitaa keeneen kuleen Oromaanu nahay. War bal Soomaalinimada xagee looga baxay? Oromada weligeen bay islayn jirnay oo dadka Soomaaliya isdili jiray. Oromadan maxay tahay la doonanaya? Markaan intaa ka gudbo, war nimanka Garxajis waa walaaladiin, waa nimanka ina qaban kara, khaladkiina sixi kara, umana qabsoomaysaan. Markaan anigu xabad juc kugu siiyana iyagaad isku sii daynaysaa, wax ka sheegaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay hadda iyaga waxa ka sheegna kaale aniga iska kee celi, walaa Habar Awal walaa waxa kale aad sheegaysaa soo raaco, kaanigana iska kee celi, Garxajisna halkaa ku istaago, anoo Dhulbahantaaba kula kaale iska kee celi. Haddaad aniga iga carato walaalka Ilaahay kugu salladay, anigu saan kuu galaa, walaalkaabaa Ilaahay kugu salladay be. War waa ka baxay, waa ka baxa.
Waxa weeyaan niyow nin Dhulbaantaa baa tahay reer Laascaanooda niyow Laascaanoodna waxa weeyaan.
Cali Ruuxaani baa siinaya. Cali Ruuxaani soo dhow. Joog, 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 dhegaweynow, dhegaweynow, joog. Cali Ruuxaani baa ninkaagaa sarreeya siinaya. Soo dhow.
Warar adeer, aad baa idiin salaamay horta. Dhalinyartu aad bay u salaamantay meesha ku jirta. Dadku kolley waa wada mujaahidiin baan u malaynayaayoo nin weliba meel buu waa aragtay difaaca kaga soo jiraa.
Adigu xaggaad mujaahid ka tahay, xaafidee?
Anugu Triji baanay in adeer, Garxajis baanay.
Haye.
Marka horta kolley meeshan dadku waxyaabo badan bay isku qaldayaane.
Soo dhow.
Nimankan Isaaqa laydhaa ee qabqable Daarood ay iska celinayaan ma jirto, Daarood dagaal lagu qaadayaana ma jirto. Waxay hub urursanayaan waa Garxajis weeye. Garxajisna waxa lagu maaweelinayaa waa miydaan cod rabin hooyihii codka siin jireen. Marka aniga fikirkayga waxaan qabaa in la isku bareero oo waxaan ku iri sheekadan Daaroodadan iyo waxa laynaga daayo, oromadoodii ay soo kaxaystaan, faranta la iskeeno. Marka anigu fikirkaasaan qabaa. Kolley nimankan anigu qoladan Habar Awal oo ay dhashay, waan la dhashay, aabbahay Ciise Muusuu la walaaliyey, waan ku dhex jiraa, waan la joogaa.
Adigu Muuse Cabdallah tahay?
May, anigu inaadan cidagalaane.
Haye, ku soco waaya.
Nimankaas wax u meel yaalla ma jiro. Marka dowladnimo loo yimaado, meesha la yidhaahdo Balle Cabane ilaa 3000 oo nin bay keeneen oo meelaha kasoo ururiyeen oo hubaysan. Balligoodle meeshii la odhan jiray niman maaragtay waxay keeneen Arabkiya bay hubeynayaan. Meeshii Saylac inbaa la geeyey Ciise Ciisii ku jiraan. Dee siday wax u socdaan waa dagaalkii 94-kii oo kale uun. Marka wax jiritaan iyo wadan la duulayo iyo waxa weeye wadan maaragtay loo turayo iyo wadan doorasho ka dhacaysa looma joogo. Marka waxa weeye ha la diyaar garoobo un, dee wixii la hayo un ha la diyaar garoobo. Oo waxa weeyaan halkii nimanka loogu tegi jiray ha loogu tage. Waan ka baxay, waan ka baxay inaad khadkayga yar xune.
Waaye.